Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Amiir Maxamuud Ciise Yuusuf martiqaadkan quruxda badan ee uu noo sameeyey. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Intii la shaqaysay ee gacan ka geysatay iyana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii aad baan u faraxsanahay, sababtoo ah waxaa ii muuqda jawi aad u wanaagsan oo qurux badan ayaa ii muuqda. Waana sida odayaashu sheegeenna, waan rajaynayaa in dhammaanteen innagoo mid ah aanu meelo kale oo tiro badan iyo xaflado kale oo tiro badan oo noocan oo kale ah inaan isugu nimaado. Waa loo baahan yahay dadku inay is arkaan, shacab, isimo, dowlad, dadku inay isu muuqdaan oo isu yimaadaan, wax meesha ku jira weeye. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay marka tallaabadan runtii horumar kale oo uu qaaday. Amiirka aad baan u aqaanaa, waana soo wada shaqaynay hadda ka horo, safraan wada galnay. Runtii wuxuu kaga duwan yahay xagga dhaqanka, waxaa weeye waa isin dhanka horumarka aad ugu dheereeya weeye, oo waxyaabaha horumarka bulshada ah runtii aad uga shaqeeya. Waana ku mahadsan yahay, waana ku ammaanaya. Waxaan hadal layma hambayninoo de isimo iyo guddoomiyaha hore baarlamaanka oo waxaan u malaynayaa shaqadoodu sida ay u badan tahay war iyo xallin iyo wax isu sheeg ayaa iga horreeyey. Marka warkayga waxaan ka baqaya inuu micno badan yeelan waayo. Ya ducadii iyo ducada waa ducaynaya insha Allah, lafteeda waa lagaga fiican yahay. Ducooyinkana waxaan u jeclaa tii Islaan Xasan waan garanaya. Waxaa weeye marka waan idiin nimid runtii gobolkana muddo waan ka maqnayn. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadka reer Mudug, gaar ahaan reer Gaalkacyood. Ugu horreyn soo dhoweyntii ayna soo dhoweeyeen, marxabayntii quruxda badnayd iyo inta kaloo aan soo marnayba, dhammaantood soo dhoweynta aad bay ugu mahadsan yihiin. Gaar ahaan reer Gaalkacyood waxaan aad uga mahadnaqaynaa sida ay noola shaqeeyeen. Wax wanaagsan oo si wanaagsan ayay noola shaqeeyeen, isimaha ahaadaan, dumar, dhalinyaro, bulshada oo dhan, runtii dhammaanta iyagoon kala har lahayn ayay si fiican noola shaqeeyeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Annagu waxa weeye marka waxaa niyaddeeda ku jira, sida wasiirku sheegay, waa wanaag weeye. Uma aanaan imaan dadka inaanu barakicinno, inaanu dhibaatayno uma aanaan imaan. Waxay naga tahay annaga niyad ahaan inaanu wax saxno, wixii khaldamay oo magaalada ka khaldamay inaanu saxno weeye waxaan u nimi. Waxaanuna jecel lahay waxa guriga dumaya iyo bugcadda jidku marayo wixii ku yaalay wax ka wanaagsan inaan ku bedelo ayaa niyaddeeda ku jirta, aanu rajaynayna insha Allah. Waxaan rajaynayaa kana tegi mayno magaalada, Amiir, iyadoo shaqadu qabyo tahayna ka tegi mayna, iyadoo dhammaystiran insha Allahu ayaan ka tegi doonaa hadii Ilaa yidhaahdo. Markay hawshaas la dhammaystirana waxaa ka soo bixi doona, waxaan rajaynayaa wax Gaalkacyo iyo Mudug iyo Puntland iyo Soomaaliyaba ay ku farxaan oo ay jeclaadaan in ka soo baxaan baan rajaynaya insha Allah. Waxaan kaloo rabaa runtii gogashani waxaa weeye astaan midnimo weeye. Waxaa ii muuqda waa midnimo dadkeennii oo midnimo weeye. Dabcanna furaha horumarku waa midnimada weeye. Dadku markay mid yihiin oo meel u wada joodaan oo niyadooda iyo qalbigooda iyo ficilkoodu uu meel u wada jeedo ayay wax qabsan karaan. Waxaan rajaynayaa midnimadan Ilahay inuu noo barakeeyo, horena aan ugu soconno insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo ayaan rajaynayaa. Tan ah dhanka aan rabaa inaan iyana wax ka idhaahdo nabadgelyada magaalada. Runtii qorshihii nabadgelyadu waa uu socdaa, guddiyada waa shaqaynayaan, hawshaasina si fiican oo mug leh ayay u bilaaban doontaa. Waxaan rajaynayaa sidoo kale sida tan Barnaamijkan bilicda iyo qurxinta magaalada ee mid la mid ah inaad nagala qayb qaadataan dhanka nabadgelyada, sugidda iyo amniga gobolka iyo degmada inaad nagala qayb qaadataan. Sababta waxaa weeye horumarka aan ku taamayno iyo waxaan rabna inaan suubinno haddaan nabadgelyo aysan ahayn. Nabadgelyada ayaa furaha u ah, furaha horumarka iyo guushu waxaa weeye nabadgelyada. Iyada inaad nagala shaqaysaan. Waan ogahay nabadoonnada iyo isimadu ayagaa fura u ah nabadgelyada, ayagaa fura u ah. Waxaan rajeynaya iyada inaad nagala shaqaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa dhammaanta inaanu meelo kaloo dambe aan isugu nimaadno insha Allah inta noo dhiman joogitaanka iyaga gobolka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo khayr baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.